That of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our women into situations decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us.
Daawadayaal, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto waxa uu ka hadlayo waa kiisaska kala duwan ee dumarka lagu geysanayo ee dalka Kenya. Kiisaskaas waxaa qayb ka ahaa kiiskii hablaheeni iyagaan lagu xasuuqay xaafadda Islii ee lagu baabi'iyey. Madaxweynaha maanta waa idiin sheegay, maanta waan idiin sheegay, waa daawa idiin hormariyay. Waxaan dhahay dowladdu waxay ku mashquulsanayd bedelka madaxweyne ku-xigeenka iyo caleemasaarka midka cusub, laakiin markay kasoo jeesato wixii dhaca waa la ogaan doonaa. Hadda madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan amar buuxa aan siinaya laamaha dembi baarista in ay shaqo ay ka qabtaan dambiilayaasha. Hadday ka qabanaynin iyagaa la bedelaya. Amar buuxo ayaa la bixiyey. Horaa idinka hormari, waa idin sheegay. Waxaa kaloo barnaamijkan aan kaga faa'iidaysan doonaa haddii aba yidhaahdo ninkii dambiilaha ee Hashim. Hore waxaan u sheegnay maamadii waayeelka hooyadii in lasoo xiray. Ani ma dhihin waa lasoo xiray, waxaan nidhi baaritaan baa lagu sameynayaa, waayo dowladda Kenya may ogolo mana banaana qof aan dembi geysanin, xataa aabbaha hadduu noqdo wiilkaada haddii uu wax sameyn isaga dembi ku agtahay, laakiin qofka kale looma qaban karo, laakiin su-aalo waa la weydiin karaa. Saasaan barnaamijkayaan hore ugu dhigay. Marka waxaa weeye maamada waa la sii daayey, su-aalo la weydiiyey kadib waa la fasaxay, because dembigan waxba kama aysan ogeyn. Maamo waayeel ah oo gurigeeda iska joogta mataqaana yay ahayd. Marka dad baa aada u bumbuuninayay oo taa iyadana mataqaana waa khalad. Maamadaas waayeelka ah wax ay galabsatay mataqana iyada ma jirin, wax galabsatay waa wiilkeeda ayuu ahaa. Ana soo noqono marka hadalka madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Kolley cabsi xoogan inay jirin xataa madaxweynaha wuu ogyahay, wuu sheegay, wuxuu yidhi dadka ha is ilaaliyaan, ha is ilaaliyaan, dambiilayaashana waa lasoo qabanaya, gacan ku-dhiigliyaasha waa lasoo qabanaya, cid la daynaya mataqaana malaha. Bal aan saaxiibka Gooni wax ka weydiiyo arrimahan. Kolley madaxweynaha hadalkiisa falanqeyn baan ku samayn doonaa. Gooniow, kolley madaxweynaha waa laga dhur sugayay, kiisaskii way sii bateen, dumarkii la dilayay. 3 bilo u dambeysay dowladda daraad waxay shaacisay inay maraysay 97, kuwa badana ka dambeeya. Haddana markiiba dumarkii waa la ugaarsanayaa, way go-een. Hadda wuxuu leeyahay gabdhaheena iyo hooyooyinkeen in la baabi'iyo yeeli meelna. Madaxweynaha amar buuxan wuxuu siiyey laamaha dembi baarista.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta William Ruto waxaa ka muuqata cara aada u weyn, Islamarkaana uu ka qaaday qaabka dadka loo leynayo.
Zaid.
Dhacdadii hadda lasoo duubay ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacday waa mid aada naxdin u lahayd. Muuqaaladii laga soo duubay ayuu daawaday William Ruto, aad ayuu naga carooday arrintaasi. Wuxuu sheegay inaan marnaba la ogolaan doonin in dumar, maxaa la yidhahdaa, dumar Soomaaliyeed ama dumar kale madow waxay rabaan aadane in la dhibaateeyo inuusan marnaba ogoleyn. Dowladda Kenyana ma ogolaan karto yiri in hooyooyinkeena iyo walaalaheena la laayo, ma suuragelayso. Marka wuxuu yidhi hay-adaha amniga, DCI-da, booliiska, kulli waxaan faraya yiri in si deg dega loo soo qabto dadka dulmigan geystay. Waa run, horta dad badan oo lasoo qabtay way jiraan oo maamada waa lasii daayay, dad kaloo lahaayaa jiro baaritaan ku socdo. Ayagana haddii dambiil lagu hayo waa lasii dayn doonaa, laakiin ninkii dhibka geystay ayaa si toosa lagu daba jiraa oo Haashim ahaa.
Marka ninka ku dhaga hadlay kaasaa kamid ah.
Ninkaas dadku dhagaa ninkaas kamid ah.
Dambiilayaasha lasoo qabtuu leeyahay.
Dambiilayaasha isagaa kamid ah. Kuwo kaloo madow aha jiro. Waxaa baxsaday nin 42 qof oo dilay ee hal mar baxsaday dalka Kenya.
Waxa waaye waa la yaab nin saas oo kale ay sida ku baxsado.
Weliba 12 qof la baxsado.
12 qofood oo kale hore usii martay. Marka waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay marka.
Laakiin dee dunida ka dhacaan hadda ninkii ugu raaraanta badan dunida, muxuu ahaa, hebel Guzman, ninkii la oran jiray ee daroogada ganacsan jiray.
Daroogada ganacsan jira, ha.
Waa kii ka baxsaday xabsiga u adkaa.
Mexican.
Yuu ka baxsaday.
Waa Macnaha inta badan waxaa laga yaabaa Waa mar walba way dhacdaa.
Inkastoo dib loo soo qabtay markii dambe. Waa kii tuubada hoosta marayay.
Mid kale asagana hadda kor lasoo qabta, Cali Baba la dhihi jira asagana oo Cali Japa.
Al-Shabaab.
Ha, oo Mexican ah.
Ah, Mexican ah.
Isagana waa la qabtay hadda muddo u xirnaa dhowr iyo 20 sano. Marka
Xabsiga waa xabsiyaha ugu daran laga baxsada.
Xabsida ugu daran marka laga baxsanayo waxaa dhici karto inay furayaasha helaan ama inay dhaqaale isticmaalaan dadka daraagiska ganacsi.
Inta badan laakiin dhulkay qotaan.
Dhulkana waa qotaan, draagisna waa isticmaal, waxyaaba badana sameeyaan. Marka ninkan baxsaday iyo dad kaleba dhibaatada geystay weli waddanka ku sugan yihiin, dabagal ayaa lagu hayaa. Dadkaasoo dhan in lasoo aruuriyo, lasoo wada qabto horta waa muhiim. Midda kale, dowladda Kenya inta badan dadka xabsiga gelisa, ninka 42 qof oo dilay ayaa xabsi ku jiray. Ninkaasoo kale hadda dil oo baxsaday dad kale oo dilaa soo maha. Ninka Xaashim oo Ethiopia dad kusoo dila hadda inta hadda weli lama haya, dad kale sii dilaa soo maha. Wax walba way dhici karaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka, maxaa la yidhahdaa, oo hadda William Ruto uu ka hadlay dad badan waay. Wiilka Soomaaliya maqan keliya kama hadlin, wuxuu ka hadlay 97da qofood ilaa 100 qofood dadkii dilay qaarkood weli lama soo qaban. Marka arrimahaas oo dhan ha laga digtoonaadana wuu yiri oo digniin wuu bixiyey. Wuxuu yiri dumarku ha digtoonaadaan, waxa wax leenaan waa rag, waxa wax shirqoola marka qaar dumaraa geli karo.
Aada u weyn.
Oo hadda kor way dhacday gabadhii lagu shirqoolay meeshan maxaa la yihahdaa Limuru, gabadhii lagu soo qaban jiray ayadii ninkii madowga isla fakadeen, gabadha Soomaaliya ahayd, gabar kaloo Soomaaliyeedna way shirqooleen, wateen oo faraha laga soo jaray. Marka halis badanaa jirto, hala digtoonaado. Arrintaas waagaas ilaa laguma baraarugsanayn waqtigaas.
Waxa uu soo socday.
Oo soo socday waqtiga wixii ka dambeeya oo soo taraysay, dhibaato badana lasii geystay. Midii ugu dambeysay Maam Waris iyo gabdhaheeda ku dhacdana mid xanuun badan ay ahayd. Kuwo kaloo madow ku dhaco, dad kaloo madow ku dhacayna oo maalin walba lasoo dhigana meelaha way jiraan. Marka madaxweynaha hadalkiisa wuxuu dhacayay in dambiilayaashan lasoo qaban doono, in la digtoonaadan ay wanaagsan tahay.
Dad baa baraha bulshada ku faafiyo ninka waa lasoo qabtay, waa la sii daayay, qabiil baa qarinayo dadka qaar ay leeyihiin. Marka dadkaas Kenya aan aqoonin macdi.
Horta dadkaas waxaan leeyahay ha ka been sheegina. Dadka qabiil mujeedaa, markii qabiil la yidhahdo, qabiilku dulmiga isuguma helin.
Xaaraaniga.
Inta badan waxaa xasuusataa Muqdisho.
Haddii lagu heli sidcana lagu helin lahaa.
Sayid Cali Muqdisho markuu dad ku dilay, magaaladii meesha uu ku dhashay laga soo qabtay.
Tuulada la soo qabtay.
Ha, gaari lasoo saaray. Ninkan hadda dadku ka dhashay haddee maanta heli lahaayeen way keeni lahaayeen.
Keeni lahaa, xaqiiqtaas.
Cadaaladday keeni lahaayeen. Marka lama dhihi karo qof aa qabiil loo qariyey oo maarka loo qabiil loo dulmiyey. Aniga gabadha in lalatay Muqdisho lagu dilay, ninkii dilay Cadaada laga soo qabtay isagoo sii socda. Dadka soo qabtana dad reer abti waha ku jira oo abtiyaashta ku jira. Marka waxyaabaha qaar dadku waxaa waaye qabiil ay ku ordayaan ha iska daayaan. Qabiil ma ahin nin adiga ku dilayo ee walaalaha dilayo ee dilayo Isku qabiil ma tihiin.
Isku qabiil ma tihiin ninkaas. Xaaraaniga.
Ninkaas magaca Soomaaliya kula wadaaga mooye, kuwa qabiil ma aha. Beri adoo hooyadiisu dila, walaashiisu dila, qof kaloo dili karaa in abtidiis oo qabayuu dilay, ma qof kaloo dhaafa oo weliba uur u lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa qabiil qofku difaacaysa ma lahan. Beesha oo ka dhasho waa beel nasaba. Maanta hadday arkaan ayaga dadka baaraya oo raadinaya ayagaa kamid ah ayaa lagu dambaabinaan dhihi lahaa arrintaas.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Kolley xogaha ninkaas kasoo kordhayo ama kasoo baxayo annaga halkan baan u fadhinaa oon ku falanqeyn doonaa haddii la yihahdo. Waa gacan ku dhiigle, waa dambiile, sidii dowladda ay inoo sheegtay amaba mataqaanay aan ku aragnay. Ninka isaga ah qabiilna ma aha, cid uu ka dhashayna maanta ma lahan, waa dambiile magacaas uu wataa. Xitaa magaciisii caadigaa mataqana maanta ma wato, waa laga bedelay, dambiile ayuu mataqana ayuu noqonayaa. Marka ninkaa isaga ah cid kasta oo aragto laba booliska mataqana hala xiriirto. Reerkaas uu dulmiyey ee uu dhibaateeyey, baabi'iyey, kulley cadaalad insha Allah ayay heli doonaan. Haddii tan adduunka ay waayaanna, tii aakhira ayaa jirto oo aysan marna aysan waayi doonin haddii eebba yiraahdo. Intaasa muuqaalka soo afmeeriya. Daawada la wadaaga saaxiibada.